Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha hubaysan ee Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagu weeraro fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ku yaala gobolkaasi. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgallada halkaasi ka socda iyo tillaabooyinka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya qadaxo ku saabsan waayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya burcadbadeeda Soomaaliya oo haysatay eena markab oo arrin lama filaan eena lagu sameeyey. Haddaba inta ay laagtahay malaayiinta door ee lacag ee markabkan madax furashada looga qaatay iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey xaaladda adag ee markaasi ay wajahayaan maraakiibta wadamada shisheeye ee la xiriira arrimaha burcadbeed inay sii xoogeysatay. Xog cusub oo ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagsi ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalkan sameynaya hogaaminaya ay sheegeen in dagaaladooda weli ay sii socdaan, islamarkaana deegaano kala duwan oo muhiima lagu bartilmaameedsanayo sidii loo xoreyn lahaa, iyadoo gacanta Shabaab la doonayo deegaanadan in laga saaro. Howlgalada ka socda deegaanada maamulka ku Hirshabelle ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sare usii kacaya, waxaana kooxaha hubeysan deegaanadaasi lagu gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalkan ayaa yimid sida la ogyahay kadib markii kooxda Shabaab isku dayday inay weerar ku qaada saldhigyo iyo fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo horey kooxda looga qabsaday. Shabaabka abaabul xoogan soo sameeyey ayaa sameynaya isku daya la xiriira in deegaanadan ay mar kale dib u qabsadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay kala wareegaan, balse waxay la kulmeen dharbaaxo kulol kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalo kafoolkafool oo kooxda la galeen, horena ay u hayeen xogaha iyo macluumaadka la xiriira in kooxdu ay iska soo hormarisay gaadiid laga soo bixiyo waxyaabaha qaraxa iyo shakhsiyad ismiidaamayaala, balse ciidamada oo markaas adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ay dagaal toosa kala hortageen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay jab xoogan Shabaab inay ku gaarsiiyeen howlgalkan, welina dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadan ka socda ay sii xoogeysanayaan, iyadoo tillaabooyin kala duwan oo dheeraada la qaaday. Waxaana saraakiisha ay tilmaameen howlgalkooda ay sii wadi doonaan ilaa inta laga doonayo markaasi deegaanadan in amnigooda la xaqiijiyo, lagana hortaga dhibaatooyinka kala duwan ee kooxdan dadka shacabka iyo guud ahaanba dadka deegaanada Hirshabelle ay la damacsan yihiin sidii looga shaqayn lahaa deegaanada kala duwan ee ku yaala eena gobolkaasi. Ayaana maalmihii lasoo dhaafay qeybo kamid a dagaalada ka dhacay waxaa Shabaab lagu bartilmaamay dhowr saldhig ay leeyihiin, iyadoo laga dilay horjoogayaal iyo xubno kala duwan oo muhiima. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaya deegaanada howlgallada ay ka socdaan, waxayna tilmaameen saraakiisha ciidamada inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasoo diiradda lagu saarayo sidii dhab loogu wajihi lahaa qorshaha dadaaladooda si lagu guuleysto dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee markaas la qorsheynayo in diiradda lagu saaro, islamarkaana isfahan guud laga gaaro, maadaama xaaladda dhowrkii bilood ee ugu dambeeya taagnayd ahayd mid diiradda lagu saarayay dhab in lagu wajaha dadaalada xilligan socda ayaa ka mira dhalinta qorshaha dadaalada loogu talagalay in diiradda lagu saaro howlgaladan iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya sheegtay in si dhaba loo gudagalay wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo deegaano iyo degmooyin kala duwan oo muhiima la doonayo kooxdan in looga xoreeyo, maadaama dhowrkii bilooda lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida deegaanada kala duwan ay ku sugayeen ay guulo waaweyn ka sugayeen howlgaladooda, xilligan ay rajo ka qabaan inay diiradda saraan mar kale siday ugu guuleysan lahaayeen, islamarkaana looga fogaan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garab siinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana la sheegay in ciidamada deegaanadaas ay ku dhiiragelinayaan in la qaado tillaabooyin waaweyn oo markaas howlgaladan sida loo qorsheeya la doonaya inay ugu dhacaan, maadaama diiradda la saaraya sidii lagu guuleysan lahaa howlgalka, islamarkaana ciidamadan ay kaga mirdhalinayaan dadaalada kala duwan ee arrintan lagu bixinayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmihii lasoo dhaafay safare kala duwan oo deg deg ah waxa uu ku kala bixinayay qeybo kamid a deegaanada howlgallada ay ka dhaceen, waxaana madaxweynuhu u booqday deegaanka een Cadaan een Laxi oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaab, kadib markii weerar xoogan ay kooxdu ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda deegaanka ay ku lahaayeen, lagana hortagay weerarkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab keenaya kuwa Dadka deegaanka macawislada loo yaqaanana ay cashar lama ilaaban u dhigeen kooxda argixisada weerarka soo qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo fariisimo ku lahaa deegaanadaasi ayayna soo weerareen Shabaab, waxaana markaasi lagala hortagay weerarkaasi oo ciidamada dowladda ay u qorsheeyeen inay markaasi ku baajiyaan in deegaankan gacanta kooxdan uusan gelin, maadaama ay doonayeen in 2 sano kadib ay dib ugu soo laabtaan deegaankan muhiimka ah ee Cadaan Laxay, kaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayeen. Shabaabna markaan qorshahooda ay ku doonayeen magaaladan inay gacanta ku dhigaan ay kaga fashilmeen. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo watay ciidamo gurmada, ayaa tegitaankiisa deegaankan waxa uu noqday mid kusoo beegay xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaaladada ku sugnayeen dagaalo qaran ay kooxdan kula jireen, waxaana halkaasi isaga cararay kooxda ka tirsan Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxauu qabtay shir jaraa'id oo bulshada deegaanka uu kula hadlayay iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan, asagoo sheegay in la qaadi doono tilaabo walba oo deegaanada lagu xoreynayo si looga miradhaliyo qorshaha dadaalada socda, loona gaaro guulo waaweyn oo wax kula si dagaalkan markaasi kooxahan ay qodobada ka riixayaan ee kaga guulaystaan, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan la bixinayo. Cali Guudlaawe eena tegitaankiisa deegaanada ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo qorshaha la doonayo ciidamada deegaanadaasi ku sugan in lagu kordhiyo yaana mid aada u xoogan, taasi oo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho Shabaab, iyaga oo intana ka xoog badan kana xoolo badan ayaa laga faramaroojiyay deegaankan 4 sano iyagoo eena geedaha hoostooda ku jiray. Lagama yaabo in maanta ay dib u qabsadaan Cadaan Laxay iyo deegaanada kale, ayuu yiri Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay ciidamada dadka deegaanka iyo shacabka markaasi taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weerarka lasoo qaadana iska difaacay in awoodooda geesinimo ay muujiyeen, welina ay diyaar yihiin deegaanadan inay ku sugnaadaan. Weerarka Shabaab ay shalay ku qaadeen tuulada Cadaan Laxay ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhacayeen dagaalo culus, kadib markii Shabaab oo 2 sano eena ka hor lagu xoreeyay gobolkaasi ay soo rogaal celiyeen weeraradooda si deegaanadan ay dib ugu qabsadeen. Dhammaanba deegaanada ku yaala gobolada kala duwan ee maamulka Hirshabelle waxaa ka jira diyaar garow ee dagaal oo la mida kii 2 sano ka hor eena ka curtay halkaasi. Deegaanada sida weyn markaasi dadku ay ugu diyaar garoobayaan si Shabaab ay ula dagaalamaan ayaana waxaa la sheegay sidoo kale qayb inay ka tahay magaalada Raagacelle oo gobolkaasi ku talayada awoodooda ay muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sawiro laga soo qaaday shacabka hubkooda eena la soo baxay ee deegaankaas ayaana muujinaysa dhalinyarada iyo odayaasha qaatay hubkooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan eena markaasi dagaalka looga hortagayo kooxda Shabaab ee markaasi dib u soo rogaal celiya dagaalada ay doonayaan in deegaanadan ay ka fuliyaan. Waxaa daawadayaal markaana haddii aan eegno burcadbadeeda Soomaalida ee dhibaatooyinka kala duwan ku haya maraakiibta shisheeye ayaa xaalado adag oo halisa loogaaday qeybo ka mid inay wajahayaan. Burcabeeda Soomaaliyeed oo muddo 5 maalmood gudahooda waxaa la sheegay in markaasi ay ku haleelan doonaan kalluumaysi laga leeyahay dalka Yemen ayaa ka baxsaday markabka, sida ay sheegeen markaasi saraakiisha Isniintii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta. Bayaana ka soo baxay ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in weerarka burcadbadeeda ee dhacay 17-kii bishii Februaayo uu bartilmaameedkiisu ahaa markaasi arrimaha la xiriira in maraakiibtan ay gacanta ku dhigan kuwaas oo ka shaqeynaya biyaha Bariga Dhexe, waxaana weerarka uu ka dhacay aagga magaalada Ayl ee Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabay Saytuun 2 ayaa gacanta burcadbadeeda ku jiray ilaa Sabdidii, sida ay sheegeen xubnaha sarsare ee ka tirsan hogaanka laanta baarista, waxaana sheegeen burcadbadeeda inay markaasi wadeen tillaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan in markabkaasi ay kusoo xorogeliyaan, balse uu ka badbaaday weerarka 17-ka bishii Febraayo. Wuxuu dhacay maalmo una kadib markii burcadbadeeda kale ay weerar markaasi ku qaadeen doonka luumaysi oo kale oo laga leeyahay Yemen. Weerarkaasina wuxuu ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday iyadoo burcadbadeedu ay markaasi baxsadeen halkaasi oo shaqaalihii markabka ay ka badbaadeen ayagoo aan markaasi wax walan qabin, waxaana la qaaday tillaabooyin waaweyn oo baaritaano lagu sameynayo. Guud ahaan wararkaad kala socoteen RRN Somali TV waa nagayta. Muuqaalkan sii shargare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.